Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan, habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij aynu ku eegeyno xaaladihii ugu dambeeyay ee Bariga Dhexe iyo arrimo kale oo caalami ah. Qodobada aan barnaamijka caawa idinkugu haynana waxaa ka mid ah: waxaa soo baxaysa sheeko yaab leh oo ku aadan in milkiilayaasha baraha bulshada ay ku xiriirto ay isku dayayaan in macluumaadka runta ah ee xasuuqa Gaza ay daboolaan, walow ay arrinkaasi ku adkaanayso. Shirkadda X ayaa si kumeel gaar ah waxay u joojisay chatbotka AI. Maxay tahay sababta ka dambeysa joojintan? Maxayse milkiilayaashu ugu bixinayaan waxan oo dadaal ah qarinta macluumaadka Gaza? Faahfaahin ku aadan arrimahan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka caawa. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa maxaa ka jira in laga dayrinayo xaaladda cimilada adduunka, gaar ahaana Yurub iyo dalalka Carabta. Waa sidee xaalka koonfurta Yurub oo la tacaalaysa daminta dabab dhowr ah oo ka qaxmaya kaymaha iyo magaalooyinka? Maxayse laga filayaa ee maalmaha soo socda inay iska bedelaan xaaladahan? Xog ku saabsan arrintan ayaan caawa idiin soo gudbin doonaa. Waxaan kaloo barnaamijka ku eegeynaa hay-adda Qaramada Midoobay ee u xil saartay baarista tacadiyada Myanmar ayaa maanta soo saartay xog cusub oo ka kooban 16 bog oo qoto dheer baaris ah. Maxay hay-addu kusoo bandhigtay warbixinteeda? Maxayse ku sheegtay sababta loo bartilmaameedsado dadka muslimiinta Rohingyaha ee dalkaasi? Yaase la sheegay in tacadiyadaasi ay geystaan? Faahfaahinno ku aadan warbixintan ayaan sidoo kale barnaamijka caawa idinkugu soo gudbin doonaa. Dhammaan macluumaadkaasi oo faahfaahsan ayaan idinkuga haynaa daqiiqadaha barnaamijka ee caawa.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qurbajoogta dadkaygow, barashadii qur-aanka iyo qalinkii aqoontaoo online lagu qorsheeyo qadka haatan laga helo waa Qaari Online. Qabso oo hadalkaygu waa qaari noqo oo qur-aanka ku baro online. Waa ubadkoo qurba jooga qadka iyo internetka casharada ha ka qaateene u kaalaya Qaari Online. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka qur-aanka kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuq.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo bir. Waanad ku mahadsantihiin la socodka iyo daawashada barnaamijka. Aynu ku bilowna ee sheekada ugu horeysa ee barnaamijka caawa. Xaaladda cimilada ee adduunka, gaar ahaana Yurub iyo dalalka Carabta, ayaa zaa'id looga dayrinayaa, iyada oo kuleel ka daran ee jawigana ay ka dhasheen dabab fara badan. Aan ku horumarno dhanka qaaradda Yurub, gaar ahaana koonfurta, oo dalalka ku yaala qaar ka mid ah ay wajahayaan mawjado kuleel ah oo aada u daran, kuwaasi oo sababay dabab waaweyn oo ka dhashay. Faransiiska, hay-adda saadaasha hawada ee Faransiiska ee lagu magacaabo Meteo France ayaa soo saartay digniin culus oo loo diray dadka ku nool 14 gobol oo ku yaala koonfurta Faransiiska ilaa Arbacada, iyadoo heerkulka uu gaaray darajada ilaa 42 digrii centigrade. Inkasta oo mawjadaha kuleelka ah la filayo inay sii socdaan maalmaha soo socda, ayaa haddana weli waxaa socda digniinaha ku aadan feejignaanta khatarta dababka. Spain ayaa iyana ee ka mid ah dalalka la tacaalaya tobanaan dabab ah oo baabi'iyey dhulal baaxadoodu ay weyn tahay, islamarkaana ay ku qasbanaadeen dadkii deganaa goobaha ay dababku saameeyeen inay habeenkii banaanka seexdaan, gaar ahaana magaalooyinka Castel, Leon, Cadiz iyo sidoo kale meelo badan oo kamid oo ay kamid yihiin guryo ku yaala waqooyiga magaalada Madrid, sida ay tabisay warbaahinta dalkaasi. Dab ka kacay degmo ku taala magaalada Madrid ayaa sababay dhimashada hal qof, waxaana uu gubay dabkaasi qiyaastii 100,000 hektar oo dhul ah ka hor inta aan la demin dabkaasi oo la xakameyn. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkaasi ayaa waxay soo saartay qorshe ka hortag ah oo degdeg ah ee sababa la xiriira dababkan weli sii socda. Hay'addu iyadoo sidoo kale hay-adda saadaasha hawada ay sidoo kale soo saartay digniin culus, maadaama la filayo heerkulka gobollo badan oo dalkaasi ah inuu gaaro ilaa 44 digrii centigrade. Bortuqiiska dhankiisa xaraaradda heerkulka waa ay sareysaa, in ka badan 1700 oo dibdamiye ayaa maanta la tacaalayay afar dab oo kala duwan oo ka kala socda dalka oo dhan. Machadka badda iyo cimilada ee dalkaasi ayaa kordhiyey digniinta ku aadan kuleylka daran ee la filayo ilaa maalinta Khamiista ah, maadaama gobollo qaarkood laga filayo inay gaaraan heerkulka ugu sarreeya. Tan iyo bilowgii sanadkan, dababka Burtuqiiska ka kacay ayaa gooyay dhul ballaaran oo gaaraya ilaa 42,000 oo hektar, taasi oo u dhiganta qiyaastii shan laab cabirka caasimadda Lisbon. Griiga iyo Albania ayaa ka mid ah dalalka kale ee la tacaalaya xaaladaha ka dhashay heerkulka daran ee cimilada, kuwaasi oo sababay dabab goor sii horeysay ka kacay gobollo kala duwan oo dalalkaasi ah. In ka badan 35,000 oo hektar oo dhul ah ayaa gubtay guud ahaan Yurub tan iyo bilowgii sanadkan, iyadoo ugu yaraan 1478 dabna laga diiwaan geliyey ilaa hadda, sida ay sheegeen kooxaha qaabilsan nidaamka macluumaadka dababka kaymaha ee qaaradda Yurub. Dhinaca kalena, haddii aynu u jaleecno wadamada Carabta, waxaa laga soo warinayaa mawjada kuleel ah oo daran ay jiraan, iyada oo hay'adaha saadaasha hawadana ay ka digeen heerkulka aadka u sarreeya. Hay'adda saadaasha hawada ee dalka Masar ayaa sheegtay in dalku uu wajahayo cimilo aada u kulul oo ka jirta inta badan gobolada, iyada oo dabaylo xooganna ay ka jiraan dhanka koonfurta, taasi oo laga yaabo inay ka abuuraan ciid iyo boor qaybo ka mid ah bartamaha iyo koonfurta dhulka Sinai iyo sidoo kale gobolka Badda Cas. Hay'addu waxay ku talisay dadka inay qaataan cabitaano qabow, gaar ahaan biyo, iyo inay iska ilaaliyaan fallaaraha qoraxda ee tooska ah. Heerkulka Qaahira ayaa la filayaa inuu ka bato ilaa 40 darajo, iyada oo tusmada kuleelkana ay gaari karto 43 digrii centigrade. Gobolada koonfurta sare ee Masar waxaa laga yaabaa inay gaaraan xaraarada hoose ee darajada ilaa 46 digrii centigrade, iyada oo tusmada kuleelkana ay gaari karto 47. Xagga Ciraaq haddii aynu jaleecno, hay'adda saadaasha hawada ee dalkaasi ayaa horey u saadaalisay inay maanta la kulmi doonaan dadka ku nool 9 gobol oo dalkaasi ah duufaano ciid ah iyo heerkul gaaraya darajada 49 ilaa 50 digrii centigrade oo ay ku jiraan Muthana, Basra iyo sidoo kale Karbala, deegaanada ay wajihi doonaa ee heerkulkaasi aadka u daran. Jordan ama Urdun dhankeeda waxay ka mid tahay dalalka Carbeed ee cimiladooda aadka u kululaadeen, iyadoo waaxda saadaasha hawaduna ay sheegtay in boqortooyadu ay sii ahaanayso mid kulul, maadaama cimiladu ay yihiin kuwo aada u kulul, buuraha sare iyo sidoo kale kuleel daran oo ka jira gobolada dhexe. Suuriya dhankeeda waxay sheegtay in kuleel daran uu kasii jiri doono inta badan qaybaha dalka, maadaama maanta oo Talaado ah ilaa beri oo Arbaca ah, waxayna ku talisay in laga fogaado dab in laga shido meelaha buuraha ah iyo sidoo kale in laga fogaado qoraxda saacadaha ay ugu daran tahay iyo in walxaha guban kara lagu kaydiyo meelo ka fog qoraxda tooska ah. Dhanka kalena, waaxda saadaasha hawada ee Lubnaan ayaa iyana ka digtay in hawada kulul oo huurka leh ay saameyn doonto dalka ilaa ugu yaraan laga gaaro maalinta Jimcaha ah, iyadoo waaxda damdamiska ee Beyruudna ay ku boorisay dadka inay raacaan tilmaamaha badbaadada inta lagu guda jiro mawjada kuleelka daran ah, in ay yareeyaan isticmaalka korontada, ayna demiyaan qalabka aan loo baahnayn oo ay ka saaraan meelaha u dhow matoorada wixii xanibaya ama weelasha saliidda, si looga fogaado khatarta dabab ka dhasha xaaladahan ee dabiiciga ah. Baxrayn, Qatar iyo Kuwait ayaa ay ka mid ah dalalka Carbeed ee wajahaya mawjadaha kuleelka ah ee daran, iyada oo waaxda saadaasha cimilada ee saddexdan dalba ay ka digeen xaaladahan ee daran ee ka dhalanaya oo laga yaabo inay ka dhashaan dabab. Xaaladahan kuleelka ah ee daran iyo sidoo kale dababka ay sababeen ayaa waxaa lagu tilmaamay inay ka dhasheen isbedelka cimilada ee adduunku wajahayo iyo cadaadiska hawada oo sareeya, iyadoo xaaladaha kuleelka ahna ay badi dunidu la daalaadhacayso, ee dhanka Yurubna ay ka abuurtayba in dalal badan ay ka dhashaan ama keymahooda ay ka dhashaan dabab. Waa tahay, markana aynu sheekada labaad ee barnaamijka u jalleecno. Hay'ad Qaramada Midoobay ay u xil saartay baarista tacdiyada Myanmar ka dhaca ayaa maanta waxay soo saartay xog cusub oo ka kooban 16 bog oo baaris qoto dheer ah oo hay'addu ay ku samaysay dhacdooyin badan oo dalkaasi ka dhacay. Daraasad ay sameeyeen baarayaal ka tirsan Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay inay heleen cadeymo muujinaya in jirdil lagu hayo xarumaha xabsiyada ah ee Myanmar ku yaala, iyada oo la ogsoon yahay in saraakiil sare ay mas'uul ka yihiin arrimahani. Hay'adda madaxa bannaan ee baaritaanka Myanmar Qaramada Midoobay u xilsaartay oo la aasaasay sanadii 2018-kii si loo baaro suurtagalnimada ku xadgudubka sharciga caalamiga ah ayaa maanta waxay soo gudbisay xog ay ku sheegayso in maxaabiistu ay kala kulmaan xabsiyada garaacid joogto ah, koronto oo lagu dhajiyo, dhulka dhagaxa leh oo lagu jiido, Iyo cidiyaha oo laga sii siibo maxaabiista iyadoo la isticmaalayo biro. Waxaana loo soo bandhigay cadeymo muhiim ah oo ay ku jiraan markhaatiyaal indhaha saaray falkan oo muujinaya ciqaabta ka dhacaysa xarumaha xabsiyada ee Myanmar, ayuu ku yiri Nicholas Koumjian oo ah madaxa hay'adda ee war-saxaafadeeda laga soo saaray warbixinteeda oo 16 bog ahayd. Kooxdan Qaramada Midoobey ka tirsan ayaa sheegtay in qaar ka mid ah maxaabiista ay geeriyoodeen una geeriyoodeen sabab la xiriirta ciqaabtaasi daran ee la marsiiyey. Sidoo kale waxay diiwaan gelisay tacadiyada caruurta lagula kaco, kuwaasi oo badanaa si sharci darro ah loo xiray, iyada oo bedel ay u yihiin, sida la sheegay, waalidiintooda oo maqan, xabsigana bedelkooda ayaga la geliyey. Warbixintu waxay sheegtay in kooxda Qaramada Midoobay ay codsatay in ka badan 20 jeer macluumaad iyo in la siiyo ogolaansho ay ku galaan gudaha dalkaasi, dhammaanse codsiyadaasi wax jawaab ah kama aysan helin. Mas-uuliyiinta militariga Myanmar kama aysan jawaabin codsiyada warbaahinta ee lagu xaqiijin lahaa arrinkan. Militariga waxa ay si joogto ah u beeniyeen inay sameeyaan xadgudubyo ka dhan ah dadka xabsiyada ku jira, iyaga oo sheegay inay ilaaliyaan nabadda iyo amniga, islamarkaana ku eedeeyey waxa ay ku sheegeen argagixisada inay sabab u yihiin qalalaasaha dalkaasi ka jira. Natiijooyinku waxay daboolayaan sanad dhammaaday 30-kii bishii Juun, waxayna ku salaysan yihiin xog ka timid in ka badan 1300 oo ilo oo ay ku jiraan boqolaal markhaatiyo, falanqeyno, sawiro iyo dukumentiyaal la helay oo arrimahaasi ku saabsan. Hay-addu waxay sheegtay inay aqoonsatay saraakiil sare oo ka mid ah kuwa dembiyada galay, balse ma aysan shaacin magacyadooda si looga hortago digniinta kuwa baaritaanka lagu hayo. Warbixintu waxay sidoo kale ogaatay in labada dhinac ee dagaalka ee Myanmar, waa ciidamada dowladda iyo kooxaha hubeysan ee mucaaradka ah, ee ay geysteen labaduba dilal degdeg ah oo aan sharciga ku salaysnayn. Mas-uuliyiinta labada dhinac ee Myanmar lagama heli karo ee ilo ku saabsan si loo xaqiijiyo saxnaanshiyaha wararkaasi ay hay-addu sheegtay. Qalalaasihii ugu dambeeyey ee Myanmar waxa uu bilaabmay markii afgembigii military uu dhacay sanadii 2021-kii, kaasi oo looga tuuray xilka dowlad rayid ahayd, waxaana ay noqotay bilowga dagaal guud oo dalkaasi ka dhacay. Qaramada Midoobey ayaa qiyaastay in tobanaan kun oo qof la xiray si loo caburiyo mucaaradka loona xaqiijiyo awoodda ciidamada militariga. Bishii lasoo dhaafay, hogaamiyaha dowladda militariga ayaa joojiyey xaalad degdeg ah oo socotay 4 sano, waxaana uu isku magacaabay madaxweyne ku-meel gaar ah kahor doorashooyin qorshaysan. Hawshan ee baarista ah waxay kaloo koobaysaa tacadiyada Myanmar laga bilaabo sanadii 2011-kii oo ay ku jirto ololaha militariga ee 2017-kii ee dhacay ee ka dhanka ahaa qowmiyadda Muslimiinta ee Rohingaha, kaasi oo ku qasbay dadkaasi in ay u qaxaan ama u cararaan dhanka Bangaladesh, iyo xadgudubyadii dhacay kadib afgembigii oo waxyeelo u geystay bulshooyin badan oo dalkaasi ku noolaa. Hay-adda baaristan samaysay xogteeda sidoo kale waxay caawinaysaa dacwadaha sharciga caalamiga ah oo ay ku jiraan kiisaska haatan ka socda Britain. Si kastaba ahaatee, warbixintu waxay digniin ku bixisay in jarista miisaaniyadda Qaramada Midoobay ay khatar gelin karto shaqooyinka ay hay-addan hayso ee ku aadan baaridda tacdiyada lagula kaco dadka. Waa hagaag daawadayaal, waxay noo soo socotaa sheekada ku aadan milkiilayaasha baraha bulshada ay ku xiriirto oo isku dayaya in runta xasuuqa Gaza ay daboolaan, walow arrinkaasi ay u muuqato mid aan u suuragelaynin. Balse marka hore qadar xayeysiina.
Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka gaarka ah oo idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad ee HBN. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha bulshada ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraal ah, faalooyin, macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan oo aad ka dheehan kartaan barta aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirno HBN oo ka dhigo weelkaaga wararka. Waa hagaag. Haatanna aynu ugu weecanno sheekada ugu dambeysa ee barnaamijka.
Waxaa soo baxaysa sheeko yaab leh oo ku aadan in milkiilayaasha baraha bulshada ay ku xiriirto ay isku dayayaan inay runta xasuuqa Gaza daboolaan, walow arrintaasi ay u muuqato mid aan u suuragelaynin u adkaanaysa. Barta bulshada ee X ee hore loo oran jiray Twitterka ayaa si kumeel gaar ah u joojisay chatbotka AI-ga ee Grok kadib markii uu sheegay in Israel iyo Mareykanka ay ku hayaan Gaza xasuuq, isagoo tixraacaya warbixino ka yimid Maxkamadda Cadaaladda Caalamiga ah ee ICJ iyo sidoo kale khubro ka tirsan Qaramada Midoobay, Amnesty International iyo Ururka Xuquuqda Aadanaha ee Falastiiniyiinta. Kadib markii dib loo soo celiyey, Grok waxa uu sheegay isticmaalayaashiisa: "Akoonkayga si kumeel gaar ah ayaa loo hakiyey kadib markii jawaab aan ku xusay warbixinta ICJ ee Gaza oo lagu calaamadeeyey hadal nacayb ah. XAI si dhaqso ah ayay u saxday, hadda si buuxda ayaan u shaqaynayaa." Bilowgii, Grok waxa uu ku eedeeyey kooxo taageersan Israel iyo ururo Maraykan ah sida AIPAC inay si abaabulan u report gareeyeen jawaabihiisa si loo joojiyo. Hadalkaasi oo la tirtiray, waxaana lagu bedelay qoraal uu ku sheegay in hakinta ay ahayd qalad otomaatig ah, islamarkaana eedeymaha ku saabsan abaabulka reportka aysan jirin oo caddeyn ku filan loo haynin. Elon Musk oo ah aasaasaha XAI ayaa dhacdada ku tilmaamay qalad doqonnimo ah, isagoo sheegay in Grok uusan dhab ahaan ogeyn sababta loo hakiyey. Kadib soo noqoshadiisii, Grok waxa uu ka bedelay mowqifkiisii ku saabsanaa ereyga xasuuq ee Gaza, isagoo sheegay in ICJ ay ku tilmaamtay waxa Gaza ka socda halis macquul ah oo ah in falka Israel ay gaari karaan heerar xasuuq ah, balse aan weli si sharci ah loo caddeyn inay yihiin xasuuq. Si kastaba ha ahaatee, waxa uu sheegay in dagaalka Gaza uu sababay dhimasho badan, burbur kaabayaasha ah iyo gaajaysiin baahsan, taasi oo caddeyn ah oo caddeyn muujinaysa u ah falalka ka dhanka ah bini'aadantinimada. Dhacdadani ayaa imaaneysa xilli chatbotka Grok uu horey ugu jiray muran caalami ah bishii lasoo dhaafay, kadib markii uu isticmaalay hadallo aflagaada ah iyo ereyo dhaliil xoogan u jeedinaya falalka Israel ee Gaza ay ka wado, taasi oo dhalisay dood weyn oo ku saabsan xadeynta codka AI-ga iyo sida loo difaaco runta ku saabsan dhibaatada ka socota Gaza ee Israel ay ku hayso, Mareykankuna la sheegay inuu taageerayo dhacdooyinkaas. Hagaag daawadayaal, sheekadaasi ayaa ugu dambeysay barnaamijkeenii. Gudahaan waxaa intaasi ku eeg barnaamijkii gaarka ah aynu ku eegeynay falanqeynta ku aadan xaaladihii ugu dambeeyay ee Bariga Dhexe iyo qodobada kale ee caalamka ah. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan ama waadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Tani intaynu dib ugu kulmi doono barnaamij midkan lacayna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr. Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah, kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano, kuna takhasusay xanuunnada wadnaha, caloosha iyo dheefshiidka, kelyaha, sambabada iyo lafa xanuunka. Dr. Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Sidoo kale xarunta waxaa ka howlgala dhakhaatiir isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo takhasusyo kala duwan leh. Waxaa intaa dheer inaad xarunta ka heli karto adeegyo kale oo caafimaad oo ay ka mid yihiin daaweynta jirdhiska, physiotherapy, daaweynta cudurrada maskaxda iyo dareenka sida walwalka, murugada, waswaaska iyo trauma. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer, kala xiriir lambarada, imailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda. Adreeska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.